Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Amaa bacda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin wada salaamayaa meel kasta adduunka dacaladiisa kala joogtaan. War meesha maxaa nagaga baay meeshan? Aada iyo aad baan idiin wada salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa. Waxaan Oromo dhuftee ka ahayn waan salaamayaa. Jimco wanaagsan. In yaroo ayaan doonaya inaan halkan uga jawaabo inan yaroo baryahanba laga ridi waayey Somaliland. Horta marka koowaad, Somaliland haddii annagu aanu nahay ummadda reer Somaliland, ummadda reer Jabuuti annagu dhibaatadooda ma jecelin, wanaagna uma hayno, shar iyo khayr midna uma hayno. Waxaa jira nin la yidhaha Ina Geela Arab. Jabuuti oo dhan ilaa wadaadadii garhka waaweynaa ee aniga iga garhka waaweynaabaa leef lasoo fadhiisiiyey. Markaasaa nin waliba wuxuu leeyahay lacagtan ninku waa Jabuutiyaan, lacagta Jabuuti buu ka helay. Oo waxaan idin weydiiyey, waxa horta ina markuu ninkani aada leedahay waa Jabuutiyaan, lacagta halkuu ka helay? War qofka Ilaahay markuu irsaaqayo ee uu shaqaysanayo ee uu xoogsanayo, miyaa adiga lagu weydiinayaa meeshuu lacagta ka helay? Waxase la yaab leh ummad dhan oo siqiiroo kabiir taagan Ina Geella Arab lacagta Jabuuti buu ka helay. Oo haddii ninka Jabuuti u dhashay uu Somaliland ka tijaaro oo uu lacag ka helo, ma waxaanu odhanaynaa ninku lacagta wuxuu ka helay Somalilanoo lacagta Somaliland baa leh, mise isagaa shaqaystay? Waa su-aal meesha ku jirta. Mideeda labaad, annagu haddaan nahay reer Somaliland, baasaboorka Jabuuti hadduu adiga kula wen yahay, annaga waxba numa naqaano, leanna waayo dee adduunba kuma yaqaano, adduunba kuma yaqaano. Aduu haddaad u aaminsan tahay in adduunku ku yaqaano, war waxa ku yaqaano Senegal iyo Benin iyo Kudufaar iyo Congo iyo Chiniiskaasoo iminka arday kuu qaada, iyo Faransiiskan oo dirqiya Allahu iminka ardayda Jabuuti kusoo qaada. Adduunka cid ku taqaana iyo meel lagaa yaqaano iyo wax aad tahay midna ma jirto. Waxaad tidhahdaa dowlad baanu nahayoo haddaanu nahay reer Jabuuti dowlad baanu nahay. Dowlad ma tihidina, xaafad baa tihiin, xaafad waliba dictaator haystaa tihiin. Waxaa dhacday nin yaroo la yidhahdo Xasan Tarabays. Waxaa la yidhi geelow soco soco, geelow daaq daaq daaqoo maalintaad ciin daaqdaa lagu yaaba. Ninkii Jabuuti dowladda ku sheegayey ee layfka soo galay ee lahaa madaxweynahayaga ee dowladayada Jabuuti, annagoo reer Jabuuti ee lahaa, ayaa layf soo galay. Dabeetana wuxuu yidhi waan xanuustayoo dhakhtarka Bikaduus baa laygeeyeyoo dhakhtarka Bikaduus waan cadibmayoo laba kalaamiseer baa ku jirayoo kalaamiseerku muu shaqaynayno, halkaa laba kalaamiseer kalaa ku yaallo biyuhu daadinayayoo xagaagii baa soo dhow. Jabuuti oo dhan baan kalaamaseer lahayn, Jabuuti oo dhan ayaan kalaamaseer lahayn. Gabadhu markay umusho waa loo xadaa kalamiseerka oo xaafad dariska abaa inta xadhigga laga soo xado ayaa la geliyaa. Markaasaa qoladan tuugta ee wareegta ee dee ADF ka u shaqaysa ayaa dhagaysta guryaha, ila waa bahal dee lasoo xaday mase oo gurigan kalaamiseer kumama jirine. Muxuu yahay kalaamiseerkani? Rag baa ku hor qayiila guriga dhinaciisaasoo eega oo markay shakiyaan baktiya. War waxa weeye annaga Ilaahay baa kalamiseer caadiya oo kii rabbaaniyadaha baa Ilaahay dalkayga noo geliyey. Hadda soomaad garanin, Jabuuti kalamiseerka waxaa haysta waa Ismaaciil Cumar.
iyo islaantiisa. Isagiisaa imika halkaa taagan ee de annagoo Jabuutiya leh ee yacnihii, ma garanaysaa, ay Jabuuti kaga dhegan tahay. Jabuuti maxaad ku qabtaa? Maxaad ku qabtaa? Waxba kuma qabtid. Caqli ma lihid, cilmi ma lihid, dictator aad iskaga kicisid, nolol ma lihid. Noloshaadu waxa weeyaan nolosha ah waan xanuunsaday, jiq baan noqday, kalamiseer ma hayo. Soo maad garan? Anu markaa waxaan ku leeyahay ina Geella Arab, ina Geella Arab oo nin reer Somaliland, Ismaaciil Cumarna xoolaha yagiibuu haystaa, waanaanu ka doonaynaa. Soo maad garanin? Una dayn mayno. Laakiin adigu waxaan ku leeyahay, markaad Somaliland baanu Soomaaliya wax ka weydiinaynaa, war maxaad Ismaaciil Cumar u odhan weyday? Ismaaciil oo berigii dowladda Soomaaliya ay SNM la dagaalamaysay ee aad Faransiis wacday, ee aad Ruush wacday, ee intaad soo oraday ilaa Saylac aad ciidan ku qabsatay, ilaa ciidankii Jirif iyo waxaa watay Jirif ninka la yidhaha maanta nool, iyobaa watay Cabdiraxmaan Aw Cali ninka la yidhaahdo ayaa watay. Ee Ismaaciil Cumar intuu xuduudda xidhay, maanta lagu odhanayaa Jabuuti baynu walaalanahay, Jabuuti baynu wax isu nahay, Jabuuti baa sidana. War Jabuuti waa cadowgeenna koowaad. Haddaad adigu aaminsan tahay Jabuuti ama aad adigu u haysato Jabuuti dal, war anigoo SNM, SNM, anigoo SNM oo dowlad la dagaalamaya ayaad isku daydeen dhulkan Somaliland inaad qabsataan. Wadinka siliga goostay, waa tii ilaa Haramuusaan qabsaday, waa tii aad Faransiis u wacateen. Faransiis waa kii diyaaradaha soo dulmariyey, waa tii lagu dhahay waa jabhadaada, jabhad doonta hor iska celi. Waa kii gacmaha taagay Ismaaciil Cumar. Jabhad bay ahaayeen, jabhad macdallah. Waa maanta aan dowladahay, maanta aan dowladahay ayaad adigu ka hadlaysaa. Farmaajo iyo Soomaaliya tidhi. War Farmaajo iyo Soomaaliya maxaad Ismaaciil Cumar u weydiin weyday? Siyaad Barre suuligu ku dhintay maxaa ku dilay? Su-aasha inaad weydiisahay, soomaad fahmin? Marka adeer, Somaliland, Somaliland waa Somaliland, Soomaaliyana ma aha, Itoobiyana ma aha. Soomaad garanin? Sidaada qof la ilaaliyana ma aha oo bases military dhinac walba laga dhigay. Maanta dhinac walba ciidan baa kaa yaallaa ajinabiya. Adigaa dulman, adigaa dhibaataysan, adigaa meel allaaliya meelaad ku nooshay aan jirin. Xabad basale ma beeratid. Beer baa jirta Cali Sabiix ku taalla mise Carta oo Ismaaciil Cumar leeyahay oo qaadka laga soo guro in yaroo qaada marka madaxweynuhu uu magaalada gudaheeda meel marayo. Waa magaalada 6da kilomitir ee isku wareegga ah gebigeeduba ee 2 kilomitir la xidho. Waar maxaa 2da kilomitir loo xidhay? Madaxweynihii baa berri halkan ka khudbadaynaya, 2 cisho ka hor baa lasii xidhaya. Bal kuwaasoo Ilaahay Somaliland ku beeri lahaa, yaa kuwaasoo Ilaahay Somaliland ku beeri lahaa, siday noqon lahaayeen? Dadka nool nool bay gubi lahaayeen, dadka nool nool ayay gubi lahaayeen. Xabad kiniin, xabad baradhaa ma kama baxda dalkooda. Biyo macaan dalkoodu ma leh. Biyaha 2 saacadood baa, 3 saacadood baa la qaboojiyaa Jabuuti markaad doonayso inaad meedhato. Waa qasabad kulul, waa dad kulul, waa dal kulul, waa dowlad kulul, waa wax wada kulul. Wallaahi waa sida, waa biyo kulul, madax kulul, ciidan kulul, dad kulul, dal kulul, ciid kulul, waa wada kulaylkaa. Sida aad u kulushihiin ayaad noloshiina u kululaanaysaan. Igaba leedaa weligii qaboobaynin, weligiin inaydaan qaboobaynin. Jaaniskiiniina waad iska beerdarayeyseenoo dee nin ayaa jaaniskiinii qaatay. Maanta waa taa lix dictaator baa la riday adduunka. Idinku dictaatorki weli waa idinku hadhay, dictaatorki weli waa idinku hadhay. Alaboore, alaboore, alaboore weli waa idinku hadhay, alaboore weli waa idinku hadhay. Damiri aad iskaga kicisaan ma lihidin. 90kaba curadow, dhabarow, aabbow bay idinkaga dhigtay. Ma curadow, dhabarow, aabbow ayaa wax idin keenaya? Nin dhiig la idinkama dhasho oo haddii aad maanta istiraadaan idinka oo reer Jabuutiya gacmaha isqabsada, waa laydinkala iibsanaya. Qayb baa mamaasan kuu yeedhanayaan nimankii furur laba ee ciiddaa ka badnaa iyo nimankii Sacad Muuse, markiiba waa la kala dhufanayaa.
Alaa booraa idinkala dhufanaya, lacag baa sidaa laydinku kala yaacinaya, khalaas, waa idinkaa dabadeetna ka hor yimi. Tolkayow unbaad ku waalateen, tolkayow, sheekada alaa booradee. Hadda soo maad fahmin. Waxa weeye marka adeer ina Geeli waxaad tiri waanu soconaynaayo, waxaanu ka soo qaadanaynaa Somaliland intaanu Farmaajo weydiisano. Maxaad u odhan weyday Ismaaciil Cumar ha naga xidhina? Maxaad u odhan weyday? Ilaa anagu annaga awoodna, adigu ma awoodide. Adigu anagu annaga awoodna inaanu caawa intaanu soo dhaqaaqna Haramuus ugu nimaadno oo Ismaaciil Cumar intaanu laba diblo u qabanno aanu Lowyacadda ka soo deldello, saacad baanu awoodnaa annagu, laakiin adigu ma awoodid. Annagu alaa boore ninka la yidhaahdo saacad inaanu ku qabanno ayaanu awoodna. Markaad annaga na leedahay Somaliland, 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 inta Ismaaciil Cumar kuu jooga shan madaxweyneaanu bedelay. Alaa boore intuu kuu joogay shan madaxweyne ayaanu bedelay. Maxaad beddeshay adigu? Dal maad bedelin, dad maad bedelin. Carruurtii yaryareeda waxbaratay waa idinkaa maanta iskuulladii lacagta ku soo rogay. Dirayskii dalka Jabuuti ee freega ahaa Alaaboore waa kaa ninka siiyey. Meel walba waa Alaaboore iyo family Alaaboore baa la yidhahda, ilmo Boore. Soo maad fahmin? Xaggaad markaa haysataan? Who are you? Yaa tihiin? Annagu Somaliland baanu nahay. Internetka ma heshaan, xorriyad kuma noolidin. Internet aad si wanaagsan u geli kartaan oo aad uga hadli kartaan ma jiro. Telefon aad si caadiya magaalada free idiin ah ma jiro. Nalama ictiraafin annaga, haddana waanu idinka horreynaa, waa idinka ilbaxsannahay. Kabiine baad leedihin, kabiine telefoon laga dalbada, "Hello, ha, salaamu calaykum, ee islaantii hablaaya ma dhashay?" 92-kii baanu marnay annagu, 92-kii. War 1992-kii ayaanu "Hello, ha, ma maqlaysaa? Radio 06 wareeg roja" ayaanu odhan jirnay. Markii dambe "Hello, salaamu calaykum." Maanta waxaasi ma jiraan dhulkayaga. Telefon ilamaa iyo Somaliland oo dhan aad saa u marayso, adigoo gaadhigaaga saaran baa internetka aad dhuuqaysa, xitaa internet baktiyaya oo isxidhaya oo tegaya male. Soomaad garanin? Telefoonada lama dhegaysto, mamnuuc. Dowladdeedu waa dowlad aamina, shacab baa doortay. Alaaboore dadka uu telefoonada ku jeediyo oo yidhi dhegaysta iyo dadka isaga u shaqeeya waxa badan dadka telefoonada uu allahuma salli calaa Maxamed u dhibi. Waxaa jira dad guudka jooga oo ku odhanaya Ilaahay iyo Ismaaciil, Ilaahay iyo Alaaboore bay ku odhanaya. Halkaasaad maraysaan gaalnimo oo wallaahaya. Masaajidada khudbad baa laga soo daaya. Khudbadda laga soo daaya waa Khaalid, waa Cismaan binu Cafaan, waxa weeye waa ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, asxaabigii la odhan jiray Qacqac. Waa afar asxaabi, wax kale lama soo daayo, wallahi bay ka tahay. Soomaad garan? Marka adeer, horta dal yeelo oo dad yeelo. Anugu Jabuuti haddaan u dhalan lahaa, Jabuuti maanta waxay noqon lahayd quraarad qofka dhashay, ka dhalan doona iyo ka sii dhalan doona. Dadka reer Jabuuti tijaar bay noqon lahaayeen, laakiin garan maysaan. Ilaahay lacag buu idi siiyey, jaanis baad haysateen, dekadaad haysateen, dhul baad haysateen, 30 sannadood aanu kaca kufaynay baad haysateen. Dee maanta haddii Ilaahay DP World noo keenay oo aad irsiqii aad irsiqooda wasayaal noqoteen oo aad simxigii biriiska iskaga xaarteen, yaa waar calanka bal ha iskaga xaarina, ila meel idinma bad qabtee. Maanta calankaa idin bad qaba. Calankana odaygii sameeyey ee qarshiila lahaa waa ka bilaa leyrhka ah, ee bilaa kalamaseerka ah, ee bilaa caafimaadka ah, ee halkaa tollaayeyda lahaa. Tollaayey waa ninka astaanta idiin sameeyey Jabuuti. Astaanta aad Alaaboore astaanta huwan yahay ee la daba dhigo kii sameeyey ayaa maanta baktiyaya. Markaasaad ficil yeelan weydeen reer Jabuutiya oo intaad Alaaboore iskaga ridaan aad dadkiina ku daweysaan. Meel walba calanka Jabuuti baad sidataan. Calanka ninkii sameeyey baaba silcaye oo Alaaboore silciyey. Maxaad qabsataan? Maxaad Jabuutiyaan ku tahay? Ma faan baad Jabuutiyaan ku tahay? Ma afaad ka nooshaad Jabuutiyaan ku tahay? Yaa maxaad ka tahay?
Yah, Alaaboore kii calankan uu huwan yahay ee uu adduunka ku dawarsado ee bangiyada adduunka, haddii lacagta adduunka taalla iyo lacagtii reer Jabuuti ee Alaaboore dabadda geysta la isu eego, lacagta Alaaboore uu dabadda geystay baa ka badan boqolaal kun oo soo socotana. Haddii xitaa reer Alaabooreba dhammaadaan, lacagtaas way oolasaa, dad caddaanunbaa u hadhaya. Hadda soomaad garan, qarshiilaa idinku dul dhintay. Warina Geella Arab tol buu leeyahay dee, sidiinoo kale maaha. Soomaad garan, baasaboorka Jabuuti islaan kastaa sidata, islaanta foolanaysaa loo soo sameeya. Ma baasaboor ba? Waa ka Soomaaliya oo kale, ma qiimuu leeyahy? Ka Somaliland baa ka awood badane. Ka Somaliland sida loo helaa adag, lama heli karo. Waa inaad aabbaha, awowga, ayeyda, ilaa ayeydaadii sagaalaad waa inaad aabbaha kala wastaa. Soomaad garan, lacagtaadu meel bay taagantah, qiimo ma leh. 100-ka dollar waa qado. Ifkii buu idinku cadaabay, maciishadii buu idinku cadaabay, noloshii buu idinku cadaabay. Alaaboore idinkoo dhan baa wada cadaaban. Markaasaa intaad soo wada fadhiisataan baad ku leedihin lacagta Jabuuti buu ka helaya ninku, waa Jabuuti. Hadduu Jabuutiyan yahay de kale darisqa wuu xoogsaday dee, waa intuu idinka maskax badan yahay de, wuu xoogsaday adeer, wuu xoogsaday. Soo maad garan, anuu ummadda Ciise caayi maayo oo Ciise waa dad ballaadhan, lakin waxaan la hadlaya inta yaree reer Jabuuti ee xanuunka qabtaan anugu la hadlaya, leanna waayo dee Ciise waa qoomiyad wey. Anugu ma odhan karayo afartan mamaasanka ah ee ka soo cararay meesha la yidhaahdo Garba Dadar iyo wixii xaggaa ka xiga ka soo cararay ee Jabuuti soo galay ee wax walba ele Jabuuti diyaarad baa kacday, Jabuuti ma ka weynta? Markab baa fadhiistay, Jabuuti ma ka weynta? Alaa Booraa kacay, Alaa Boora waa Jabuuti oo dhan ee u haysta Jabuutiba inay balaayo tahay. Waayo xaggaana uma baxaan, xaggaana uma baxaan. Waa dad qaxoontiya dadka reer Jabuuti. 6 biloodna way soo socdaan, 6 biloodna way sii socdaan, 6 biloodna waa soo socdaan, 6 biloodna waa sii socdaan. Alaaborama wuxuu idiin samayn kari waaye magaalada Carta iyo Cali Sabiix meel aad lista aad u baxdaan? Ma magaaladu kale masare idiin gelin kari waaye? Yaa ma magaaladu kale masare idiin gelin kari, idinma gelin kari waaye. Soo maydaan fahmin? Marka waxa weeye, war annagu Somaliland haddii aanu nahay reer Jabuutiyow, cududna idinkaga adkin, dhaqaalena idinkaga adkin, horumarna idinkaga adkin, ilbaxnimona idinkaga adkin. Soo maydaan garanin? Waayo dadka 500,000 caasimadda Jabuuti ee Somaliland ee Hargeysa ayaa 900,000 oo qof ku nool yihiin inta register garaysan. Adigana Jabuuti oo dhan baa 450,000 oo qof ku noosha. Wiki beriga waxaad gashatay oo Alaaboore uu geliyey 700,000 inay ku noosha. War ma 700,000 ayaad noolayn kari weyday? Haddii aan kuguba raaco taada, Alaaborow, ma 700,000 calaa qof baad awoodi karaysa inaad bilyaneer ka dhigto? Bilyaneer inaad ka dhigto ayaad awoodi karaysa. Hadda soo maad garanayn? Marka waxa weeye Somaliland waxaan maradan iyo Soomaaliya aad ka degto iyo hiil walaal iyo war waxaas, war 60-kiibay fashilmeen. Maalinta SNM ku eryatay, Alaa Borow, maalinta SNM ku eryatay ayaa waxaasi fashilmeen. Calankan aad soo tuuraysaa ninkii sameeyey waa sakaraad, waa bilakiniin dolobran, xabad dolobrana ma helo mawaalanteed. War calankan aad sidataan, calankan aad sidataan ninkii sameeyey baa sakaraada. Ana wey waxaan leeyahay, ama wadaad soo kaxee ama wabiin soo kaxee, Alaa Boorow, ina Geela Arabo kaalkaa taagan. Soomaad garanin? Bangigana waanu aragnay ninka yaraa aad tiri Faransiis ku hadale aad meesha soo fadhiisisay ee mamaasan. Bangi Faransiisna annaga lacag naguma leh. Alaa Borow, waxba annaga hana odhanin Faransiis baa lacag idinkula oo filinkaaga waanu fahaneye. Wax ma kuu sheega? War xoolaha iyagii noo keen, haddii kale aday kuu taalla. Dadka reer Jabuutina waxaan leeyahay, waar dictatorkan iska rida, dictatorkan iska rida, naftu mar bay baxdaaye. Dadka reer Jabuuti weli maan arkin dad odhanaya waxaanu nahay dal la ictiraafsan yahay oo dhallinyaradoodu dariiqa timaha isugu xiirayaan. Weligay maan arag Jabuuti ka hor.
Meel dhallinyaradeeda gidaarada wada fadhido oo saddexda gelinba gidaar fadhido oo markay iskuul ka yimaadaan gidaar wada fadhiisanayaan, Jabuuti ka horow ma arag. Jabuuti ka horow ma arag. Hadda soomaad garanin. Marka waxaan anigu idin leeyahay, war Xasan Tarabaysow, Somaliland Soomaaliyana wax ka weydiinaynaa iyo war Geeska Afrika o dhan baa annaga wax nalaga weydiinaya. Ismaaciil Cumar baa imika annaga wax nalaga weydiinaya. Ismaaciil Cumar doorashadii dambe way dhammaatay, leerhka Ismaaciil baktiin jiray marka codka la tirinaya, marka lagu dhawaaqayana uu leerhka shidi jiray, Alaaboore uu odhan jiray doorashadii waxa helay Alaaboore. Waxay dhammaatay. Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay, war naftu mar bay baxdaaye, war fadhiga ka kaca oo Alaaboore iska rida. Adduunka aad la jaan qaadaane, Alaaboore iska rida oo caruurtan yaryar ee dariiqyada wada waran iyo waxa weeye caruurtan yareed guudka sidaa xabagta ugu wada jiidaya ee nolosha ka wada dhacay ee wada baaba'ay, dabaqadan uu idin geliyey, war waxba idin tarmaysee, nolol yeesha. Ina Geella Arabna waa Somalilander. Jabuuti waxa la adduunku aqoonsan yahay maba jiraba. Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti xagaa laga yaqaana? Xagaa laga yaqaan? Annaga calankeeda hayno, waa ka halkan yaalla imaka gurigeyga. Haddaanu banaanka geyno, cid Ilaahay abuurta ku odhanaysa Jabuuti baa wallahi baan looga aqoonba iyo bilaah. Faransiiskaana saan aqoonin, midharkaa dowladda mooyaane cid taqaanaa ma jirto. Soomaad garan? Somaliland baa adduunka o dhan laga yaqaana. Ka adeer, waxaan kuu sheegaa, dhidhibso. Weliba maanta waan kuu guud marayaa. Haddaad mar dambe soo laalaabato, aad Somaliland mar dambe kusoo noqoto, wixii kugu dhaca adiga kuu taalla, adiga iyo Alaaboore iyo wixii kugu dhaca balaayaan soo hurgufi. Anigu dee ila nin aad uga sheekeynaysa Jabuuti ma yihii ya mise dawadii kanaacada aanad ismarinin? Dawadii kanaacada ayaanad weli ismarin baan u malaynaya. Suntii laydinku buufin jirtee sixirkuna weli laydinkuma buufin. That's the problem, dhibaatadaydan haysata. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin wada salaamayaa meel kasta adduunka dacaladiisa kala joogtaan. War meesha maxaa nagaga baay meeshan? Aada iyo aad baan idiin wada salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa. Waxaan Oromo dhuftee ka ahayn waan salaamayaa. Jimco wanaagsan. In yaroo ayaan doonaya inaan halkan uga jawaabo inan yaroo baryahanba laga ridi waayey Somaliland. Horta marka koowaad, Somaliland haddii annagu aanu nahay ummadda reer Somaliland, ummadda reer Jabuuti annagu dhibaatadooda ma jecelin, wanaagna uma hayno, shar iyo khayr midna uma hayno. Waxaa jira nin la yidhaha Ina Geela Arab. Jabuuti oo dhan ilaa wadaadadii garhka waaweynaa ee aniga iga garhka waaweynaabaa leef lasoo fadhiisiiyey. Markaasaa nin waliba wuxuu leeyahay lacagtan ninku waa Jabuutiyaan, lacagta Jabuuti buu ka helay. Oo waxaan idin weydiiyey, waxaa ordina inaa markuu ninkani aada leedahay waa Jabuutiyaan, lacagta halkuu ka helay? War qofka Ilaahay markuu irsaaqayo ee uu shaqaysanayo ee uu xoogsanayo, miyaa adiga lagu weydiinayaa meeshuu lacagta ka helay? Waxa se la yaab leh, ummad dhan oo siqiiroo kabiir taagan Ina Geella Arab lacagta Jabuuti buu ka helay. Oo haddii ninka Jabuuti u dhashay uu Somaliland ka tijaaro oo uu lacag ka helo, ma waxaanu odhanaynaa ninku lacagta wuxuu ka helay Somalilanoo lacagta Somaliland baa leh, mise isagaa shaqaystay? Waa su-aal meesha ku jirta. Mideeda labaad, annagu haddaan nahay reer Somaliland, baasaboorka Jabuuti hadduu adiga kula wen yahay, annaga waxba numa naqaano.
Leanna waayo dee adduunba kuma yaqaano, adduunba kuma yaqaano. Aduu haddaad u aaminsan tahay in adduunku ku yaqaano, war waxa ku yaqaano Senegal iyo Benin iyo Kudufaar iyo Congo iyo Chiniiskaasoo iminka arday kuu qaada iyo Faransiiskan oo dirqiya Allahu iminka ardayda Jabuuti ku soo qaada. Adduunka cid ku taqaana iyo meel lagaa yaqaano iyo wax aad tahay midna ma jirto. Waxaad tidhahdaa dowlad baanu nahayoo haddaanu nahay reer Jabuuti dowlad baanu nahay. Dowlad ma tihidina, xaafad baa tihiin, xaafad weliba dictator haystaa tihiin. Waxaa dhacday nin yaroo la yidhahdo Xasan Tarabays. Waxaa la yidhi geelow soco soco, geelow daaq daaq daaqoo maalintaad ciin daaqdaa lagu yaaba. Ninkii Jabuuti dowladda ku sheegayey ee layfka soo galay ee lahaa madaxweynahayaga ee dowladdayada Jabuuti annagoo reer Jabuuti ee lahaa ayaa layf soo galay. Dabeetana wuxuu yidhi waan xanuustayoo dhakhtarka Bikaduus baa lay geeyeyoo dhakhtarka Bikaduus waan cadibmayoo laba kalaamiseer baa ku jirayoo kalaamiseerku muu shaqaynayno, halkaa laba kalaamiseer kalaa ku yaallo biyuhu daadinayayoo xagaagii baa soo dhow. Jabuuti oo dhan baan kalaamaseer lahayn, Jabuuti oo dhan ayaan kalaamaseer lahayn. Gabadhu markay umusho waa loo xadaa kalamaseerka oo xaafad dariska abaa inta xadhigga laga soo xado ayaa la geliyaa. Markaasaa qoladan tuugta ee wareegta ee dee ADF ka u shaqaysa ayaa dhagaysta guryaha, ila waa bahal dee lasoo xaday mase oo gurigan kalaamaseer kumama jirine. Muxuu yahay kalaamaseerkani? Rag baa ku hor qayiila guriga dhinaciisaasoo eego oo markay shakiyaan baktiya. War waxa weeye annaga Ilaahay baa kalamaseer caadiya oo kii rabbaaniyadaha baa Ilaahay dalkayga noo geliyey. Hadda soomaad garanin, Jabuuti kalamaseerka waxaa haysta waa Ismaaciil Cumar iyo islaantiisa. Isagiisaa imika halkaa taagan ee de annagoo Jabuutiya leh ee yacnihii ma garanaysaa ay Jabuuti kaga dhegan tahay. Jabuuti maxaad ku qabtaa? Maxaad ku qabtaa? Waxba kuma qabtid. Caqli ma lihid, cilmi ma lihid, dictator aad iskaga kicisid, nolol ma lihid. Noloshaadu waxa weeyaan nolosha ah waan xanuunsaday, jiq baa noqday, kalamiseer ma hayo. Soo maad garan? Anu markaa waxaan ku leeyahay ina Geella Arab, ina Geella Arab oo nin reer Somaliland, Ismaaciil Cumarna xoolaha yagiibuu haystaa, waanaanu ka doonaynaa. Soo maad garanin? Una dayn mayno. Laakiin adigu waxaan ku leeyahay markaad Somaliland baanu Soomaaliya wax ka weydiinaynaa, war maxaad Ismaaciil Cumar u odhan weyday? Ismaaciil oo berigii dowladda Soomaaliya ay SNM la dagaalamaysay ee aad Faransiis wacday ee aad Ruush wacday ee intaad soo oraday ilaa Saylac aad ciidan ku qabsatay, ilaa ciidankii Jirif iyo waxaa watay Jirif ninka la yidhaha maanta nool, iyobaa watay Cabdiraxmaan Aw Cali ninka la yidhaahdo ayaa watay. Ee Ismaaciil Cumar intuu xuduudda xidhay maanta lagu odhanayaa Jabuuti baynu walaalanahay, Jabuuti baynu wax isu nahay, Jabuuti baa sidana. War Jabuuti waa cadowgeenna koowaad. Haddaad adigu aaminsan tahay Jabuuti ama aad adigu u haysato Jabuuti dal, war anigoo SNM, anigoo SNM oo dowlad la dagaalamaya ayaad isku daydeen dhulkan Somaliland inaad qabsataan. Wadinka siliga goostay, waa tii ilaa Haramuusaan qabsaday, waa tii aad Faransiis u wacateen. Faransiis waa kii diyaaradaha soo dulmariyey, waa tii lagu dhahay waa jabhadaada, jabhad doontoor iska celi. Waa kii gacmaha taagay Ismaaciil Cumar. Jabhad bay ahaayeen, jabhad macdallah. Waa maanta aan dowladahay, maanta aan dowladahay ayaad adigu ka hadlaysaa. Farmaajo iyo Soomaaliya tidhi. War Farmaajo iyo Soomaaliya maxaad Ismaaciil Cumar u weydiin weyday? Siyaad Barre suuligu ku dhintay maxaa ku dilay? Su-aasha inaad weydiisahay soomaad fahmin. Marka adeer, Somaliland waa Somaliland, Soomaaliyana ma aha, Itoobiyana ma aha. Soomaad garanin? Sidaada qof la ilaaliyana ma aha oo bases military dhinac walba laga dhigay. Maanta dhinac walba ciidan baa kaa yaallaa ajinabiya. Adigaa dulman, Adigaa dhibaataysan, adigoo meel allaalihi meelaad ku nooshay aan jirin. Xabad basale ma beeratid. Beer baa jirta Cali Sabiix ku taalla mise Carta oo Ismaaciil Cumar leeyahay oo qaadka laga soo guro in yaroo qaada marka madaxweynuhu uu magaalada gudaheeda meel marayo. Waa magaalada 6da kilomitir ee isku wareegga ah gebigeeduba ee 2 kilomitir la xidho. Waar maxaa 2da kilomitir loo xidhay? Madaxweynihii baa berri halkan ka khudbadaynaya, 2 cisho ka hor baa lasii xidhaya. Bal kuwaasoo Ilaahay Somaliland ku beeri lahaa, yaa kuwaasoo Ilaahay Somaliland ku beeri lahaa, siday noqon lahaayeen? Dadka nool nool bay gubi lahaayeen, dadka nool nool ayay gubi lahaayeen. Xabad kiniin, xabad baradhaa ma kama baxda dalkooda. Biyo macaan dalkoodu ma leh. Biyaha 2 saacadood baa, 3 saacadood baa la qaboojiyaa Jabuuti markaad doonayso inaad meedhato. Waa qasabad kulul, waa dad kulul, waa dal kulul, waa dowlad kulul, waa wax wada kulul. Wallaahi waa sida, waa biyo kulul, madax kulul, ciidan kulul, dad kulul, dal kulul, ciid kulul, waa wada kulaylkaa. Sida aad u kulushihiin ayaad noloshiina u kululaanaysaan. Igaba leedaa weligii qaboobaynin, weligiin inaydaan qaboobaynin. Jaaniskiiniina waad iska beerdarayeyseenoo dee nin ayaa jaaniskiinii qaatay. Maanta waa taa lix dictaator baa la riday adduunka. Idinku dictaatorki weli waa idinku hadhay, dictaatorki weli waa idinku hadhay. Alaboore, alaboore, alaboore weli waa idinku hadhay, alaboore weli waa idinku hadhay. Damiri aad iskaga kicisaan ma lihidin. 90kaba curadow, dhabarow, aabbow ba idinkaga dhigtay. Ma curadow, dhabarow, aabbow ayaa wax idiin keenaya? Nin dhiig laydinkama dhasho oo haddii aad maanta istiraadaan idinka oo reer Jabuutiya gacmaha isqabsada, waa laydinkala iibsanaya. Qayb baa mamaasan kuu yeedhanayaan nimankii furuur laba ee ciiddaa ka badnaa iyo nimankii Sacad Muuse, markiiba waa la kala dhufanayaa. Alaa booraa idinkala dhufanaya, lacag baa sidaa laydinku kala yaacinaya. Khalaas, waa idinkaa dabadeetna ka hor yimi. Tolkayow unbaad ku waalateen, tolkayow, sheekada alaa booradee. Hadda soo maad fahmin. Waxa weeye marka adeer ina Geeli waxaad tiri waanu soconaynaayo, waxaanu ka soo qaadanaynaa Somaliland intaanu Farmaajo weydiisano. Maxaad u odhan weyday Ismaaciil Cumar ha naga xidhina? Maxaad u odhan weyday? Ilaa anagu annaga awoodna, adigu ma awoodide. Adigu anagu annaga awoodna inaanu caawa intaanu soo dhaqaaqna Haramuus ugu nimaadno oo Ismaaciil Cumar intaanu laba diblo u qabanno aanu Lowyo Cadda ka soo deldello, saacad baanu awoodnaa annagu, laakiin adigu ma awoodid. Annagu alaa boore ninka la yidhaahdo saacad inaanu ku qabanno ayaanu awoodna. Markaad annaga na leedahay Somaliland, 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 inta Ismaaciil Cumar kuu jooga shan madaxweyneaanu bedelay. Alaa boore intuu kuu joogay shan madaxweyne ayaanu bedelay. Maxaad beddeshay adigu? Dal maad bedelin, dad maad bedelin. Carruurtii yaryareeda waxbaratay waa idinkaa maanta iskuulladii lacagta kusoo rogay. Dirayskii dalka Jabuuti ee freega ahaa Alaaboore waa kaa ninka siiyey. Meel walba waa Alaaboore iyo family Alaaboore baa la yidhahda, ilmo Boore. Soo maad fahmin? Xaggaad markaa haysataan? Who are you? Yaa tihiin? Annagu Somaliland baanu nahay. Internetka ma heshaan, xorriyad kuma noolidin. Internet aad si wanaagsan u geli kartaan oo aad uga hadli kartaan ma jiro. Telefon aad si caadiya magaalada free idiin ah ma jiro. Nalama ictiraafin annaga, haddana waanu idinka horreynaa, waa idinka ilbaxsannahay. Kabiine baad leedihin, kabiine telefoon laga dalbada. Hello, ha, salaamu calaykum, ee islaantii hablaaya ma dhashay? 92kii baanu marnay annagu, 92kii. War 1992kii ayaanu "Hello, ha, ma maqlaysaa? Radio 06 wareeg roja" ayaanu odhan jirnay. Markii dambe le "Hello, salaamu calaykum." Maanta waxaasi ma jiraan dhulkayaga. Telefon ilamaa iyo Somaliland oo dhan aad saa u marayso, adigoo gaadhigaaga saaran baa internetka aad dhuuqaysa. Xitaa internet baktiyaya oo isxidhaya oo tegaya male. Soomaad garanin? Telefoonada lama dhegaysto, mamnuuc. Dowladdeedu waa dowlad aamina, shacab baa doortay. Alaaboore dadka uu telefoonada ku jeediyey oo yidhi dhegaysta Iyo dadka isaga u shaqeeya waxa badan dadka telefoonada uu allahuma salli calaa Maxamed u dhibi. Waxaa jira dad guudka jooga oo ku odhanaya Ilaahay iyo Ismaaciil, Ilaahay iyo Alaaboore bay ku odhanaya. Halkaasaad maraysaan gaalnimo oo wallaahaya. Masaajidada khudbad baa laga soo daaya. Khudbadda laga soo daaya waa Khaalid, waa Cismaan binu Cafaan, waxa weeye waa ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, asxaabigii la odhan jiray Qacqac. Waa afar asxaabi, wax kale lama soo daayo, wallahi bay ka tahay. Soomaad garan. Marka adeer, horta dal yeelo oo dad yeelo. Anugu Jabuuti haddaan u dhalan lahaa, Jabuuti maanta waxay noqon lahayd quraarad qofka dhashay, ka dhalan doona iyo ka sii dhalan doona. Dadka reer Jabuuti tijaar bay noqon lahaayeen, laakiin garan maysaan. Ilaahay lacag buu idi siiyey, jaanis baad haysateen, dekadaad haysateen, dhul baad haysateen, 30 sannadood aanu kaca ku faynay baad haysateen. Dee maanta haddii Ilaahay DP World noo keenay oo aad irsiqii aad irsiqooda wasayaal noqoteen oo aad simxigii biriiska iskaga xaarteen, yaa waar calanka bal ha iskaga xaarina, ila meel idinma bad qabtee. Maanta calankaa idin bad qaba. Calankana odaygii sameeyey ee qarshiila lahaa waa ka bilaa leyrhka ah, ee bilaa kala maseerka ah, ee bilaa caafimaadka ah, ee halkaa tollaayeyda lahaa. Tollaayey waa ninka astaanta idiin sameeyey Jabuuti, astaanta aad Alaaboore astaanta huwan yahay ee la daba dhigo kii sameeyey ayaa maanta baktiyaya. Markaasaad ficil yeelan weydeen reer Jabuutiya oo intaad Alaaboore iskaga ridaan aad dadkiina ku daweysaan. Meel walba calanka Jabuuti baad sidataan. Calanka ninkii sameeyey baaba silcaye oo Alaaboore silciyey. Maxaad qabsataan? Maxaad Jabuutiyaan ku tahay? Ma faan baad Jabuutiyaan ku tahay? Ma afaad ka nooshaad Jabuutiyaan ku tahay? Yah, maxaad ka tahay? Yah, Alaaboore kii calankan uu huwan yahay ee uu adduunka ku dawarsado ee bangiyada adduunka, haddii lacagta adduunka taalla iyo lacagtii reer Jabuuti ee Alaaboore dabadda geysta la isu eego, lacagta Alaaboore uu dabadda geystay baa ka badan boqolaal kun oo soo socotana. Haddii xitaa reer Alaabooreba dhammaadaan, lacagtaas way oolasaa, dad caddaanunbaa u hadhaya. Hadda soomaad garan, qarshiilaa idinku dul dhintay. Warina Geella Arab tol buu leeyahay, dee sidiinoo kale maaha. Soomaad garan, baasaboorka Jabuuti islaan kastaa sidata, islaanta foolanaysaa loo soo sameeya. Ma baasaboor ba? Waa ka Soomaaliya oo kale, ma qiimuu leeyahy? Ka Somaliland baa ka awood badane. Ka Somaliland sida loo helaa adag, lama heli karo. Waa inaad aabbaha, awowga, ayeyda, ilaa ayeydaadii sagaalaad waa inaad aabbaha kala wastaa. Soomaad garan, lacagtaadu meel bay taagantah, qiimo ma leh. 100-ka dollar waa qado. Ifkii buu idinku cadaabay, maciishadii buu idinku cadaabay, noloshii buu idinku cadaabay. Alaaboore idinkoo dhan baa wada cadaaban. Markaasaa intaad soo wada fadhiisataan baad ku leedihin lacagta Jabuuti buu ka helaya ninku waa Jabuuti. Hadduu Jabuutiyan yahay, de kale darisqa wuu xoogsaday. Dee waa intuu idinka maskax badan yahay, de wuu xoogsaday adeer, wuu xoogsaday. Soo maad garan, anuu ummadda Ciise caayi maayo oo Ciise waa dad ballaadhan, lakin waxaan la hadlaya inta yaree reer Jabuuti ee xanuunka qabtaan anugu la hadlaya, leanna waayo dee Ciise waa qoomiyad wey. Anugu ma odhan karayo afartan mamaasanka ah ee ka soo cararay meesha la yidhaahdo Garba Dadar iyo wixii xaggaa ka xiga ka soo cararay ee Jabuuti soo galay ee wax walba ele Jabuuti diyaarad baa kacday, Jabuuti ma ka weynta? Markab baa fadhiistay, Jabuuti ma ka weynta? Alaaboraa kacay, Alaaboora waa Jabuuti oo dhan ee u haysta Jabuutiba inay balaayo tahay. Waayo xaggaana uma baxaan, xaggaana uma baxaan. Waa dad qaxoontiya dadka reer Jabuuti. 6 biloodna way soo socdaan, 6 biloodna way sii socdaan, 6 biloodna waa soo socdaan, 6 biloodna waa sii socdaan. Alaaborama wuxuu idiin samayn kari waaye magaalada Carta iyo Cali Sabiix meel aad lista aad u baxdaan? Ma magaaladu kale masare idiin gelin kari waaye? Yaa ma magaaladu kale masare idiin gelin kari, idinma gelin kari waaye. Soo maydaan fahmin. Marka waxa weeye War annagu Somaliland haddii aanu nahay, reer Jabuutiyow, cududna idinkaga adkin, dhaqaalena idinkaga adkin, horumarna idinkaga adkin, ilbaxnimona idinkaga adkin. Soomaydaan garanin? Waayo dadka 500,000 caasimadda Jabuuti ee Somaliland ee Hargeysa ayaa 900,000 oo qof ku nool yihiin inta register garaysan. Adigana Jabuuti oo dhan baa 450,000 oo qof ku noosha. Wiki beriga waxaad gashatay oo Alaaboore uu geliyey 700,000 inay ku noosha. War ma 700,000 ayaad noolayn kari weyday? Haddii aan kuguba raaco taada, Alaaborow, ma 700,000 calaa qof baad awoodi karaysa inaad bilyaneer ka dhigto? Bilyaneer inaad ka dhigto ayaad awoodi karaysa hadda, soomaad garanayn? Marka waxa weeye Somaliland waxaan maradan iyo Soomaaliya aad ka degto iyo hiil walaal iyo war waxaas, war 60kiibay fashilmeen. Maalinta SNM ku eryatay, Alaaborow, maalinta SNM ku eryatay ayaa waxaasi fashilmeen. Calankan aad soo tuuraysaa ninkii sameeyey waa sakaraad, waa bilakiniin Doliprane, xabad Doliprane ma helo mawaalanteed. War calankan aad sidataan, calankan aad sidataan ninkii sameeyey baa sakaraada. Ana wey waxaan leeyahay, ama wadaad soo kaxee ama wabiin soo kaxee, Alaaborow, ina Geella Arabo kaalkaa taagan, soomaad garanin? Bangigana waanu aragnay ninka yaraa aad tiri Faransiis ku hadale aad meesha soo fadhiisisay ee mamaasan. Bangi Faransiisna annaga lacag naguma leh. Alaaborow, waxba annaga hana odhanin Faransiis baa lacag idinkula oo filinkaaga waanu fahaneye. Wax ma kuu sheega? War xoolaha iyagii noo keen, haddii kale aday kuu taalla. Dadka reer Jabuutina waxaan leeyahay, waar dictatorkan iska rida, dictatorkan iska rida, naftu mar bay baxdaaye. Dadka reer Jabuuti weli maan arkin dad odhanaya waxaanu nahay dal la ictiraafsan yahay oo dhallinyaradoodu dariiqa timaha isugu xiirayaan. Weligay maan arag Jabuuti ka hor meel dhallinyaradeeda gidaarada wada fadhido oo saddexda gelinba gidaar fadhido oo markay iskuul ka yimaadaan gidaar wada fadhiisanayaan. Jabuuti ka horow ma arag, Jabuuti ka horow ma arag. Hadda soomaad garanin. Marka waxaan anigu idin leeyahay, war Xasan Tarabaysow, Somaliland Soomaaliyana wax ka weydiinaynaa iyo war Geeska Afrika o dhan baa annaga wax nalaga weydiinaya. Ismaaciil Cumar baa imika annaga wax nalaga weydiinaya. Ismaaciil Cumar doorashadii dambe way dhamaatay, leerhka Ismaaciil baktiin jiray marka codka la tirinaya, marka lagu dhawaaqayana uu leerhka shidi jiray, Alaaboore uu odhan jiray doorashadii waxa helay Alaaboore. Waxay dhamaatay. Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay, war naftu mar bay baxdaaye, war fadhiga ka kaca oo Alaaboore iska rida. Adduunka aad la jaan qaadaane, Alaaboore iska rida oo caruurtan yaryar ee dariiqyada wada waran iyo waxa weeye caruurtan yareed guudka sidaa xabagta ugu wada jiidaya ee nolosha ka wada dhacay ee wada baaba'ay, dabaqadan uu idin geliyey, war waxba idin tarmaysee nolol yeesha. Ina Geella Arabna waa Somalilander. Jabuuti waxa la adduunku aqoonsan yahay maba jiraba. Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti xagaa laga yaqaana? Xagaa laga yaqaan? Annaga calankeeda hayno waa ka halkan yaalla imaka gurigeyga. Haddaanu banaanka geyno, cid Ilaahay abuurta ku odhanaysa Jabuuti baa wallahi baan looga aqoonba iyo bilaah. Faransiiskaana saan aqoonin, midharkaa dowladda mooyaane cid taqaanaa ma jirto. Soomaad garan? Somaliland baa adduunka o dhan laga yaqaana. Marka adeer, waxaan kuu sheegaa, dhidhibso. Weliba maanta waan kuu guud marayaa. Haddaad mar dambe soo laalaabato, aad Somaliland mar dambe kusoo noqoto, wixii kugu dhaca adiga kuu taalla, adiga iyo Alaaboore iyo wixii kugu dhaca balaayaan soo hurgufi. Anigu dee ila nin aad uga sheekeynaysa Jabuuti ma yihii ya mise dawadii kanaacada aanad ismarinin? Dawadii kanaacada ayaanad weli ismarin baan u malaynaya. Suntii laydinku buufin jirtee sixirkuna weli laydinkuma buufin. That's the problem, dhibaatadaydan haysata. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamaya.